Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan. Hadday maalin kuu tahay, habeen wacan oo wanaagsan. Habeen kuu tahay, aniga habeen ayay ii tahay. Maasha Allah, waa maanta iyo mar kale iyo walaashin Xamdi. YouTube-kuna waa YouTube-ka K Home Decor. Maasha Allah, waa maalin kale oo qurux badan. Waxaan u maleysaa maalmahan inay xoogaa routine-ka hakadgeliyo, adduunya ay igu cusub tahayo. Maasha Allah, gurigeygii oo waxaan ku dhahay marba alaabo cusub baa soo gelaysa. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Qof kasta oo dadaalna wuu gaaraa. Hal mid ayaan rabaa inaan ii sheego oo maantana, maasha Allah, gabar walaashiin ku gabar maanta waxay ku tiri, "Xamdi, maasha Allah, sidaa tahay." Markaasaa waxaan ku idhaahday, "Abaayo, haddaa rabtid wax kasta kuu hagaagaan, hal waxbaan kuu sheegayaa, sameey. Noqo qof waxa naftiisa oo la jecelya ummadda kale la jeclaada. Noqo qof daacada. Noqo qof dadka dhan u siman yihiin. Noqo qof ay ummadda Ilaahay ka ammaan hesho. Waxba kaama halaabayaan. Ilaahayna ku xirnaaw, salaada Ilaahayna waqtigeeda ku duko. Intaas adduunyada wax kasta way ku hagaagaa." Maasha Allah, cawada haddana waa fadhigeygii. Fadhigeyga maalmahan wuu igu badan, laakiin caawa wax cusub ayaa ku badan. Dukaanka ayaa alaab kale u xayeysiinaya. Abaayadeeday daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Maasha Allah, kama daalo inaan inii sharxa wax kaste. Kursigan aad aragtiin waa Classic Living. Miiskaas hoosena dukaankan wuu haaya alaabta aan ka shaqa bilaabaya hadda. Land Stylena wuu haayaa. Nalku waa Elegantium, geed sacarfeysana waa Hm. Muraayadahaas quruxda badana waa Italia Mobler. Hoosta hoose ayaan kusoo qori doonaa adareyska waxa dhan. Titleka hoostiisa meesha ay kaliya fiiri, waa heli doontaa. Netsiduu lee ka dalbo. Bahlasda waa lasoo raqiisiyey, maasha Allah. Shimbirtaas dalbada. Soofahaygan ama kursigaygana waa Classic Living. Geedkan kale ayuu ii wataa, maasha Allah. Haysdhina maxay ka sharaxdaa waaye, gabdho ayaa nagu cusub. Geedkan duftale waxaa waaye isagana Utex. Barkimahaygaas cadcadna waa huwa. Barkinta madow iyo barkinta cadoo ka duwana waxaa waaye Shaydar. Nalkeenaan aadka iyo aadka quruxda badan asagana waxaa kasoo gaday Lamba Magazine, waa gold, saa ujeediinba, maasha Allah. Caawada muraayadaheena iyo gurigeenu waa shaxshax socota. Gabar kastoo Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo inay danteeda aqooto. Noqo hooyo adag, maasha Allah. Waa kuwaana barkimaheena waa kusoo dhaweeyena. Waa barkintan waa Shaydar, taas kalena waa Shaydar, kuwa kalena waa Ikea, maasha Allah. Halkaana waxaa noo saaran waa rajiwaal. Gabdhaha fogfog oo rajiwaalka aanan markasta heli karin, waxaan rabaa inaan u sharaxo. Abaayaal, sawirka qaata, aad u kanu caraf badanya, insha Allah tacaala soo gata. Labadan buugo meeshaan noo saarana waa Chanelkeenii, kana waa Diorkeenii. Bahalkan carafta badan oo shumacaana waa H&M, kan kalena anigaa sameeyey. Geedkan quruxda badan oo xalna qolkii hurdada aan dhigon laga sheekay karina waa Italia Asmobler. Hoos ayaan soo dhigi doonaa Mobler, ka faa'iidaysta insha Allah tacaala. Miiskan dukaankii wuu ka dhammaaday hore, laakiin dukaankan hadda aan ka shaqeeya ayaa rabaa inaan dalbo alaabta aan dalbi rabo oo dadka uga faa'iideyn rabo oo fikirkeyga kamid ayuu kamid yahay. Gabdho badan ay soo weydiiyo, insha Allah tacaala marka la keeno waa inay soo dhigaa. Carpetka aniga ayaa hay, laakiin wuu dhamaada, hadda ma yaalo, waan soo celi doonaa. Maxaa caawa igu cusub? Waxaa igu cusub kursigan ayaan kuraasta kusoo daray. Kursigan waa cagaarka oliviyada la dhaho, waa cagaarka muhdiga ah. Kursi anaga badanaa waxaan isticmaalnaa gareega iyo kuraastaan naqaanaa, laakiin gaduud beerka, cagaarkan mugdiga ah, oranjiga, colours badanaa waxaa dhigtaan caalamka dadka shendiska ama dadka caanka ah ayaa dhigtaan. Waa color aad iyo aad u qurux badan, xoogna waa uga helay, maasha Allah. Dukaankii ayaa boqolkiiba wax yar aa layga siiyey oon qiimo lahayn. Kursiga aad u qaali u ahaa, maadaama aan dukaankan u shaqeeyo, anigana aan leeyahay jabis aan leeyahay, maasha Allah, si ayaa laysoo siiyey. Waa afukaadhada ayuu egyahay, waa cagaar aad u qurux badan. Maxaa halkaas ka dhigay? Geedkayga greenka ahaa iyo daahiyo cagaaran. Guriga qaybtaas waa cagaar, qaybtaana waa gareey. Maxaa u eg miiska u eg madow. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid inaad isku dari kartid ilaa shan lix color, laakiin coloro isdiidaa jiro. Laba color marka la isku daro isla waalinaha jiro, iyo 10 color inta la isku daro qaadanayo. Hadda madowga waxaan ii sheegaa colorka markay hadday soofahaada ama kursigaaga oo yahay color baxsan, ilaa shan color ku qaldi kartaa. Hadda saa ujeediinba way isku soo baxeen. Carpetka madow yar ayaa ku jiro iyo beige iyo grey waaye. Kursigeenaasuna waa greyga beige xigeenka eh. Bahashaas madowga ah oo barkinta madowga ah, balanbaalista madow yaraa ku jiro, carpetka madow yar ayaa ku jiro. Qaybtaasna guriga waa cagaar, qaybtaas ayaa guriga dhan dejisay.
Inta kale alaabtan wada birqaysa. Kursigan waxaa dhan maxaa dejiyey? Waxaa dejiyey kursiga cagaaran iyo geedka cagaaran iyo daaha cagaaran. Kalaro badan markaa isticmaasha, waa inaa heshaa hal kalar oo deji kara. Kalarada dejiyaan oona waxaa kamida kalarkan olivega la dhaho, waxaa kamida orangega dhaaga eh, waxaa kamida roosaha dhaag murkiga eh, maxaa ka wadaa, roosaha mugdiga eh. Wax kalarada mugdiga ayaa dejiyay kalarada kale, laakiin kalara aan isqaadan ayaa jira. Waa kasoo hadli doona, program dhan ayaan kasoo diyaari doonaa. Abaayada i daawanaysa, taa ka heestaan wuxuu sameeyo, subscribe, like iyo share iyo comment ayaan kaa codsanayaa. Maasha Allah, muraayadaheenan aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Waa balanbaalistaas dukaanka aan ka shaqeeya ayayna taala. Insha Allah tacaala ka faa'iidaysto, Ilaah yidhaahdo. Dukaankana maanta wax cusub ayaa kusoo koray gabdhahayga reer Norweed. Qofkii tago ee kuudahayga qaato, lambaraan leeyahay, lambarkan weli lama sameyn, laakiin hadda magacayga lambar laga sii dhigay, ee yidhaahdo Xamdi Interior ama Xamdida guryaha sameeyda ayaan ka socdaa dhaho, 10% ugu yaraan ayaa lagu sameynaa, ka badana waa lagu sameynayaa. Ka faa'iideyso, ciidda ayaa soo dhow. Magacayga la sheeg, waa lagu raqiisanaya. Dadkayga Soomaaliyeed waa ku faraxsanaa, gabar Soomaaliyeed ah waa ku faraxsanaa inaan qof Soomaaliya aan ahay. Maasha Allah, caawana fadhigeena lagama sheekey karo. Gabdhihii idhahay kalarada kasoo hadal, waa kuwaasaa abaayo. Kalarada waa inaad markaad wax halkan qofka bartay, waxaa laga rabaa inuu lix kalar, toddoba kalar, sideed kalar isku dari karta. Hadda toddoba kalar waa isku dari karaa. Hadda gurigeyga shala qolkeyga hurdada wuxuu ahaa buluug, wuxuu ahaa cadaan, wuxuu ahaa cagaar, madow, intaas isku daray. Haddana soo ahaa si qurux badan uu noqdo. Kolley dad badanaa daawado kasoo falceliyeen. Haddana gurigeena maxaa waaye? Waa madow, waa garey, waa cagaar, intaasoo kadhiya cadaan, shan kalar waa isagana aan isku daray. Dahabi yarna koruu ku jiraa. Kalar kalar diidana ma jiro. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, inaan gabar Soomaaliyeed ahay. Waxaan iga codsanaya inaad 10K i gaarsiisiin. Gabar kastoo walaashii daawat waxaan ka codsanayaa subscribe iyo like iyo comment. Aniga inaa ina caawiyo ayaan jeclahay. Had dukaankaas alaabta ka dalbanaysiin, magacayga raqiisin fiican ayaa ku helaysaa. Anigana abaayo suulkaaga waxba igama dhibaayo, insha Allahu tacaala. Aad ayuu haddii wax kaama dhibaayo, anigana wax weyn ii taraa. Waxaan kaa codsanaya abaayada i daawanaysa subscribe, like iyo share iyo comment. Dukaankaas hadaa wax yar ka rabtina, marka aad tagtay magacayga sheeg. Haddaa anuu ka shaqeyna aa imaatidna, insha Allahu tacaala aniga ayaaba kuu joogo ku caawinaya, caawitaan iyo waxaa iskugu kaa darayaa raqiisin. Maasha Allah, aniga qasab ma aha qofka inuu wax aan siiyo waxna isiiyo. Anaa ajir shaqaysanayo, albaab kasta anaa raba inuu ii furmo. Laakiin abaayo, adigana i dhiirigeli, anigana waa ku caawiyo, xoogeygii magacayga ayaan kugu caawinaya, insha Allahu tacaala. Adigana gacantaada Ilaahay ku siiye igu caawi. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wax kasta oo aad ka hesho meeshan yaalana waa aan kuu sheegay. Comment igu soo qor dukaanka aan ka shaqeeyo alaabtiisa xayeysiinaya. Haddana ha moogaanin, waa dukaana inaba caadi ahayn. Kursigan aan ku soo dhaweeyo, kursigan waa damis, waana vanntett. Gabdhaha ilmaha haysto Norway daga vanntett way fahmayeen. Biyaha ayuu celiyaa. Biyaha haddii lagu daadiyo gudaha uma galayaan, biyaha ayuu celiyaa. Maasha Allah, dalbada haddii caruurta biyo ku daadeen, biyo badan aysan ahayn, gudaha uma galayaan. Maasha Allah, ogaada, 5 sano garantiyahu leeyahay. Aad iyo aad ayuu dheeryahay wallaahi. Marka lagu fariistana, maasha Allah, saan loo riixana inaba caadi maaha. Waa in wala talinayaa inaad ka dalbatiin. Maasha Allah, waa kaasaa.